Iska degay koomaad ku jirtaa.
Wareer, aad baan kuu salaamayaa garaadka iyo dhammaantiinba intiina kalaba.
Soo dhawow Cabdicasiisow, soo dhawow. Fayfayf ugu hadlee, soo dhawow.
Haa, warniyahow, kule haddaan ugu yar ku darsado inaad ma hadlaysaa? War wiilku muu hadlaya, garaadow?
Waar dee.
Ku soco Cabdicasiisow, haddee fayfayf muudka ku jir.
Haa, warniyahow, koley waxaa ka hadlaysa ma malanaya xukuumaddan dee Muuse Biixi hogaaminayo ee rajiimkan fashilmay ee magafayaashii Liibiya iyo asagu same sameka noqdeen. Nimayo, dadka maanta Muuse uun iyo xukuumaddan Kulmiye ka sheekeynaya ee taageeraya koranaya haddana Somaliland baan doonaynaa. Anu waan tan labada waa labada isku kay qaban laha weeyaan. Marka caqliyadeeda aan isweydiiyo ee koob kafaya soo qaato dalka wax iska weydiiyo, waxaa isku kay qaban weyday Somaliland baan rabaa iyo Muusan taageeraya. Waa laba kelmadood aad u kala fog weeyaan marka runta laisku sheego. War dalkan maalintii Axmed Siinaaye ka tegey, dal caafimaad qaba, bulsho caafimaad qabta, dal xuduudadiisi dhimay isku dhan yihiin oo ummad isjecel baa lagu wareejiyey. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey waxaan laga warrami karaa albamuudka garaado yargal carruurtaan maqlanaa. Waxaa ka dambeeyey waxa aan laga warrami karayn waa halka Suldaan Xasana. Maanta dee meed baynu wadanaayo, qaran ma wadano. Marka runta laisku sheego in maadaraya, bal buuggii 2017-kii uu ku galay doorashada Muuse Biixi Cabdi ee ninka la odhan jiray Dubai uu qoray ee Soomaaliya iminka jooga, 29-kii qodob ee ku qornaa hal qodob oo laga fulaya ayay sheegi karaya? Qofka halkan soo fadhiista wadani Kulmiye difaacaya, ilaa anagu wadan iyo dal umaanu dhiibano, xilma xukumaan, waa anagoo kale, waa dadka shacabka ah ee halkan soo fadhiisanaya taladii dalka cidda loo dhiibay. Bal 29-kii qodob ee ku qornaa buuggii Dubbe qoray ee oo Muuse Bixi ku galay doorashada ee boodharka waaweyn intuu sameeyey Hargeysa kusoo dhejiyey, car qofkii baa ka jawaabi karaya, odhan karaya halkaasaa wax laga qabtay, ama ha yaraato ama ha badnaato? Wadadii Oodweyne iyo Burco isku xidhaysay, wadadii Baligubadle, wadadii Baki, airportkii Burco, airportkii Boorama, wadadii qabyatirka ahayd intii uu ka tegay Axmed Siilaanyo Ceerigaabo.
Sayid Calow, waa ku salaamay, waan kaa qaaday.
Haa, intii uu Axmed Siilaanyo ka tegay wadadii Ceerigaabo giddi waa sideedii. Meesha waxaa noo fadhiya, wallaahi bilaahi tollaahi, iminka ma la leeyahay Qaatumo ninma hogaamiye, hogaamiyahan Qaatumo anuu dowladu ma aqaane, laakiin kan Laascaanood hogaaminayaabaa dhaama ee ladhoo fadhiya. 8 bilooduu joogay, saddex wasaarood buu dhisabay iyo laba wado waaweyn. Eeg hadda, 8-dii bilooduu joogay wuxuu dhisay saddex wasaaradood oo waaweyn iyo laba wado waaweyn buu dhisayba. Kan Firdhiya leeyahay ee Laascaanood xukuma, xukuumadda dhan ee 7 sano ummadda hogaaminaysa aan dooranayna, hal boonti oo maanta la odhan karo boontigaasay fulisay aan ahayn naxli in ummadda lasku diro, in ummadda dadkii la nacsiiyo, in ummadda dadkii laga sheegto, in dadkii waxaan ku yidhi madaxa laisku geliyo, in qarankii. Bal iminka qaar baa mooday in Laascaanood gooday. War laba degmaa ka horreysay oo Axmed Siilaanyo kusoo daray intuu talada gacanta dalka ku hayay, waa degmada Laasqoray iyo degmada kale Bahashi Baran. 2018-kii bay go'day markuu lahaa Nuux Taani, awalba waxaa nagula joogteen mushaara, iska taga, iska taga. Maalintaasay go'een. Hadeeg dadku laakiin weli ma oga inaan muudka yargal. Waxyaalo badan oo maanta Somaliland markaa dhinac walba ka qiimeysid, xaaladeed walba markaa dhinac walba ka eegtid, wargod bay ku jirtaa nimayahow. Markaasaa intay dad sacabada iska garaacaan ilmaadirayaal oo lix lix boqol iyo sideed sideed boqol loo qoray oo lagu yiri qayla halkan TikToka fadhiya, ummadda balaayo uga sheekeeya, wax allaale waxay ka sheekeynayaan garanaysid.
Waaye Cabdicasiisow, waxaan ku su'aalayaa iyo hadalka igu soo noqonaya wax. Waxaan ku weydiinaya walaal, ha adigu ha waxaan ku weydiinayaa, madaxweynaha muddaxileedkiisa 4 bilood wax ka yar baa ka hadhay. Wuxuu doonayaa in laynoo qoosho, campaign laga dhigto, Etoobiya laga soo saxiixaya, Etoobiya u tegaya, wuu soo dhammaystiraya ictiraafa sii jiro. Maxaad faraysaa dadka masaakiinta ee aan fahmaynin hagardaamada odaygani ku wado iyo edabdaradan iyo ilmayaxaastan? Maxaad faraysaa shacabka, Cabdicasiisow? Bal ku soo dhowow mar kale.
Iyo horta garaado aad ba mahadsan tahay. Horta waxaan garan waayey dadkan meelahan ka buunbuuniya dhaha heshiisba waana la aqoonsaday. Horta qodobka koowaad baan sheegayaa, cid ku aqoonsatay ma jirtee, dalkaagii qayb ka mida ayaad adigu ku bariday in Etoobiya ku aqoonsato. Hadeeg waryahay qariyadee mala arkaya, garaadow?
Haa.
Haa, dalkeenii qayb ka mid ah ayaynu Etoobiya maanta ku xukuumadda maanta talada gacanta dalka ku haysa ay dabcan inay kaga bedelato aqoonsi. Kow, meesha ku yaalla lama garanayo, dadkii iskuma raacin, waxay soo qoreen lama horkeenin labadii gole ee baarlamaan, lama akhrin. Mudka yar gargaraado, heshiisku wuxuu yahay xitaa ay meeshan kusoo qoreen bulshadii lama wadaagin, labadii gole lama keenin, lama akhrin, waa huuhaa. Dalka haddaan dan ugu jirtay, haddaan dan ugu jir, maxaa imika qaar baa ku oranaya cid baa diidan. Maxaa la diidaa? Wixiiba lama arkine, jeebadaasaa lagu sitaa. Wax alla wixii kusoo wada hadleen anagu garan mayno. Etoobiya laisla tegey, qol baa laisla fadhiistay, waxbaa laisku soo akhriyey. Wax alla wuxuu isku soo akhriyay ma garan karno. Hadeeg ha la keeno dee heshiiskoo ah.
Maxaa golayaasha loo hordhigi waayey wixii?
Labada gole baarlamaan ha la keeno, ha la eego waxaa ku dhex jira la qarinayo ayaa ummadda loo sheegayaaye. Boontiga ay xukuumadda qarinayso ee jeebadda ugu sidato warqadda Etoobiya kala timi ayaa bulshada lasoo hordhigaya. Markaas labada gole hadday dalka dani ugu jirto markaasaa la qiimeynaya. Anigu ma aaminsan, qaar baa isku horay aqoonsi baan helnay. War iminka Taiwan ba 16 dal baa aqoonsan, hal dal aqoonsi laguma helo. Bal iminka beesha caalamku iyo adduunka haddaan aqoonsi u doonano, ma heli karnaa inaan dowlad kasta inaan siino beersantii 20% bada aan kaga bedelano aqoonsi? Ma awoodi karnaa 36-ka dowladood ugu waaweyn hadday maanta dhex marno oo mid walba xujo kugu xidho, uu ku dhaho waxaan u baahanahay badda intaa leeg iyo 20 30-ka kilomitr baan u baahanahay, ma awoodi karnaa? Ma awoodi karayno. Waxba khiyaali baa laskaga sheekinay. Wax lagu odhanayaa cid baana aqoon yaana aqoonsaday, dee dhulkeenii baaba qayb ka mida lagu bedeshay. Ma aqoonsi ba? Haan bihaan baa la dhahaa tan waxbaa la kala bedeshay. Eeg, maaha aqoonsi, waa adigu iminka adigoo lacag qaatay oo dukaan tegay, alaab ka soo iibsaday, dee lacagtaadii kusoo iibsatay dukaanku alaabta kuma siin. Aqoonsigu waa saas oo kale. Ma aqoonsi haddii maanta Etoobiya sideeda ii aqoonsato oo aniga aan badahayga iyo dhulkayga aan xujo ku xidhin, war sacabkana u garaaci lahaayo, qofka ugu horeeya ee taageeri lahaa ee soo dhaweyn lahaa aniga kow ka noqon lahaa. Laakiin waxa la timir laf baa ku jirta. Waxaan la qarinaya la huurinayo ee xataa aan labadii gole la horkeenin ee laleeyahay cid baa diidan, ilaa labada gole la keeno oo mucaaradku iyo golaha guurtiduba intay isku yimaadaan, warqadii rafeelka la furin oo la akrin, waxa ku jira la eegin, wax la ansixinaya ma jirto. Niyo aadna ku salaamay, Maxamedow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
War waan idin salaamay culimo dhammaantiin.
Waxaan Siinaya ninkaa qofka yari u saaran yahay. Onkad waa gam'ay, ku socodeen Jamaalow.
Waan idin salaamayaa horta marka hore dhammaantiin. Ninkaa garaadadna waa salaamaya, taliyaadna aad baan kuu salaamayaa garaadow. Iyow inaadeer, horta marka hore heshiiskan Somaliland iyo ay Ethiopia ma aha heshiis normala oo dee ma garanaysaa dadku ku wada qanci karo. Iminka nimankii waxay yidhaahdeen Itoobiyaankii ay Muuse Biixi dib buu Abiy Axmed ula soo hadlay, inaad ogtiin iyo in kala warmahayo. Wuxuu yidhi badda ha lay kordhiyo, 20kii mayl ha layga dhigo 40 mayl. Aqoonsiga ilaa aan meesha soo dego wax aqoonsiga ku dhawaaqaya ma jiro. Marka taas waa khiyaamo toosa oo Etoobiya Somaliland ay Muuse Biixi dee la gelayso. Somaliland ma odhan karnee. Marka waxaynu rajaynaynaa inta aan doorashadu, marka doorashada la galo, in xilligii heshiiska la gaaro. Muusena wuxuu doonaya inuu ka horreysiiyo.
Waaye Jamaalow, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku su'aalayaa Jamaalow, madaxweyne Muuse Bixi muddaxileedkiisa waxaa ka hadhay 3 bilood wax ka yar marka inta ololaa laga reebo. Madaxweynaha dambe waddanka yimaada hadduu doono sheekadii bartaasuu ku laabaya, la golayaa lama horgeyn, lama eegin, aqoon-yahanku ma akhriyin arrintii, lama naaqishin, lama eegin, lagama doodin. Muuse Bixi ma olole ka dhigun buu leeyahay, la intiraaf baa la helay, la intiraafka oo Somaliland. Maxaad ka fahantay gudda raacan?
Waa dhiyow inaadeer, horta marka hore Tanu olole noqon mayso. Odaygu boodhkii dee ma garanaysaa, boodhkii ku duulay unbuu islahaa cintiraaf baa keenay ku baabi'i, ma garat? Boodhkaasina boodh dee taa ku baabiyo ma aha, ma garat? Niyow in adeer, wax cintiraafka hadduu Muuse Biixi keenayo, dee 7 sannadood buu waddanka dee maamulayo haysta. Maalintii sababta uu cintiraafka keenaya ma markii xilkiisu dhammaaday ee dadkii nacay buu yidhi cintiraaf baan keenaya? Waxaan annagu waxaan u aragnaa kambay dadka lagu khaldayo, dhulkeennana lagu iibsanayo oo dad la siinayo ayaanu aragnaa annagu hadaanu nahay dadka Somaliland jooga ama reer Somaliland. Marka waxaan wax shaqaynaya maaha, golayaashana dee wax la hordhigi karo oo ay ka doodi karaan maaha. Muusena kuma dhaco inuu golayaasha horgeeyo. Sababtu tahay waxan waa isagu dee wuxuu nagu yidhi waxa weeyaan kiro. Waxaana laga soo saxeexay inuu dhulka bixinayo. Marka laba wuxuu isleeyahay way faafaysaayo, dadkiibaa dee fahmaya filimka. Marka waxbuu dadayaa niyow sida caadiga ah, ma garat? Marka waxan waa wax la isku duubay.
Aad baad u mahadsan tahay Jamaalow, aad baad u mahadsan tahay, meel wacan baad dhigtay, Alla yaa cisi.
Waar ma soo galaa?
War waan kusoo laabanaya in yare, waan tegaya waxaan
Waxaan weydiinayaa shiikha ugu hooseeya.
Ku soo.
Waaye Cabdicasiis, shiikha ugu hooseeyaan kelmad weydiinaya Ibraahim. Ibraahim, waxaan su'aalayaa niyo, waxaa jirta kelmad ay igu yidhaahdaan dadka Kulmiye taageere fashilan. Waxay igu yidhaahdaan ixtisaam wax la yidhaahdo, garaado ixtisaam baa tahay, ixtisaam baa halka istaagtay. Magac noocana, magacan maxaa laga wadaa sheikh? Waan fahmi xitaa lahay fashilkiibaa gidaarkay madaxa la dhacayo, xitaa waxay sheegayaan wax la garanayo maaha. Bal sheekh, ku soo yaro dhawow, maxay uga jeedaan?
Waxay uga jeedaan magaalada Burco waxaa ka yimi Madaxweyne Siilaanyo. Madaxweyne Siilaanyo xisbigii Kulmiye ee uu dhisay dadka arkaanta u ahaa dad culimaa bay ahaayeen. Ina Xaashi nin wadaada buu ahaan jiray, Xirsi Cali Mareexaan, reer bari oo dhan, reer galbeed intii kala socotay. Nimanka intii Kulmiye lagu watay dee dad caadi oo siyaasiyiin oo reer Somaliland oo muwaadiniin ay ahaayeen. Markii Muuse Biixi xisbigii uu Kulmiye rag badan ay soo sharaxeen walaalaha galbeedka Hargeysa, raggiina uu miduu bambo ku qarxiyey iyo miduu shaani ku qarxiyey iyo miduu u hanjabay iyo miduu qabiil ka hor keenaba, ina Biixi Yoonis iyo ninkii la odhan jiray Samaale iyo uu lug jabtay iyo lug maxaan ku dhahdaa mid la kabay kaga dhigay, Aamina Weris oo markaa xisbigii u hadhay oo Silaanyana uu markaas dee taladii maxaan ku dhahdaa maaragtay gacanta ka baxay, xisbigii Kulmiye talaa ku caddaatay, talaa ku caddaatay. Aamina Weris waxay isberber taagtay Muuse oo soo jibaaxay reerkiisii iyo Kulmiyaba. Xisbigii dhammaayee Kulmiye toddobadii wasiire eeda ahaa oo ragga maanta xisaamka lagu sheegayaa, laakiin markii hore musmulla cadar ahaa, udgoon oo dalka dhisay oo waddada Ceerigaabo iyo Burco dhisay oo hoggaankii maxaan ku dhahdaa awooddii bari iyo galbeed isu keenay oo dalkii mideeyey oo Khaatumo mideeyey oo Cali Khaliif keenay oo guulihii ugu badnaa dhaliyey, markii Muuse Biixi uu ka dhex goojiyey ee ina Kaahin kala baxay oo aan jud odhanaynin, cid allaale ciddii tala qabeena ee ka hor timaadaba waxaa lagu shaabadiyey wax ictisaam la yidhaahdo. Warkaana nin ina Caydiid la yidhaayo aanu ilmaadeernahayoo meelaha Australia ku caariday oo suti gaashaan la baxay oo dadka afkumaalka ah iyo dhowr nin oo kale oo jiri ah ayaa waxaa maaragtay faafiyey. Yacni iliidkii iyo dalka dhismihiisii oo maantana doonaya Muuse Biixi inuu ka badbaadiyo meeshii markii hore ay ku dambeynaysayna la garanayay, nin walibana aamusay. Waryaa